Dhammaan xubnaha golaha wasiirrada Jamhuuriyadda Somaliland ee madasha ku sugan, bahda saxaafadda, marti sharafka guud ahaan, madax dhaqameedka, badhasaabka gobolka Hawd, taliyaa ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Cabdi Xasan Mire, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdii, anoo hadalka soo ururin doonaa oo hal iyo laba odhan doonaa. Ugu horrayn, maanta maalin xisbi may ahayn, maanta maalin xisbi may ahayn, waxay ahayd maalin taageero ayay ahayd iyo maalin bogaadineed. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa oon si kaliya laaba u hambalyaynayaa runtii wasiirrada madasha fadhiya guud ahaantood iyo gaar ahaantoodba si gaara baan u salaamayaa. Waxaan bogaadinayaa oon si kaliya laaba u bogaadinayaa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Ciise Kayd Maxamuud Raagsaale, oo aan leeyahay aada loogu socabiyo. Ciise wax badan buu arrimaha dibadda ka qabtay muddadii uu joogay, si weyn buu uga hawlgalay oo geesinimo leh. Bogaadin weyn buu ku leeyahay qaranka Somalilandna wuu u og yahay halka uu gaadhsiiyey baadidoonka ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa oo aan bogaadinayaa oo aan si kal iyo laaba u soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo ah nin hore loo soo shirrabay oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maalmo adag u soo adeegay oo u soo shaqeeyey, oo ahaa guddoomiyihii komishanka doorashooyinka qaranka ah, oo ahaa nin qarankan ka soo saaray maalmo adag iyo marxalad adag, Ilaahayna ku guuleeyey. Kalsoonina aan ku qabo inuu wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah meel loogu tala galay in qaranka Somaliland isku fillaado, inuu meel weyn gaadhsiin doono oo uu ka soo bixi doono xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon beryahaaba hoosta ka eegayey, waxaan leeyahay waannu kaa haynaa, waanaannu ku bogaadinaynaa. Ciise Kayd iyo Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo wasiir ku-xigeenka mujaahidadda ah Yurub Abiib Cabdi Cumar, oo ah inan nagu dheer, inan nagu weyn, inan halbowle noo ah, inan aad iyo aad iyo aad meel kaalin adag noogu jirta, oo aan leeyahay Yurubay halgankii hore qarankanna hablihii qoriga qaatay ee halgamay baad ka mid ahayd, maantana wasaaradda lagu geeyey ee wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan Ilaahay idamkii idinka baryayaa adiga iyo Cabdiqaadir Iimaan Warsame inaad qaranka Somaliland gaadhsiin doontaan meel ay isku fillaadaan oo aynu wax la soo baxno si aynu xor u noqonno. Ilaahay taasaan idinka baryaa inu idinku asturo. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo kale oona aad u bogaadinayaa Wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug, oon ka hidaysanayo halgamaagii weynaa ee Yuusuf Gadhle, oon madaxweynaha leeyahay waad ku mahadsan tahay inuu Liibaan Yuusuf Cismaan ka mid yahay golahaaga xukuumadda. Mudane madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baanu kugu bogaadinaynaa. Waxaan ku idhi mid baan isweyddiiyaayoo warniyo uu wasiirradii kaalmaha adag ka ciidamin lahaa ee Liibaan Yuusuf Cismaan, Yurub Abiib Cabdi, Maxamuud Warsame Jaamac, madaxweynuhu kaalmo saxiix le inuu geeyo weeye. Habeen dhexdaasaan Maxamuud oo islabarogayo Ceerigaaba arkayoo, deetana wasiir halkaasoo iska fadhiyaan arkay oo aan isagu meel islabarogayno, qoladaa ay raabtiga Garxajiso. Markaasaan idhi wartalow madaxweynuhu mu ninkaa uga qaada meesha ninkaa oo kaa wasiir ku-xigeen ka dhigo. Aad iyo aad iyo aad baan Maxamuud Warsame Jaamacna leeyahay, abti waad u qalantaa in adiga iyo Yurub iyo Liibaan iyo aad wasiirro buuraa noqotaan, hore u socotaan. Cabdiqani Caateeye iyo wasiirrada kale waxaan ku idhi ee madasha ku sugan, sida wasiirka isgaadhsiinta iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo xoghayaha, waxaan ku idhi dawladda hoose ee magaalada Hargeysa, la taliyey madaxweynaha arrimaha dhallinyarada Cabdinajax Siyaad oo Cabdi, oon leeyahay saaxiib Kulmiye waan weerari lahaa maanta, adiga dartaa igaga baxsado. Wax badan baan ka sheegi lahay oo aan runta tabanaayo, laakiin adiga iyo Siina Cabdihayaanoo xusbiga ka soo baxay darteed wax badan baan liqaya. Waxaan leeyahay oon halkaa isna ka salaamayaa Jamaal Caydiid Ibraahim, rugcadaaga siyaasigaa.
Oo aan leeyahay Rabbi cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu dheereeyo, muddooyin badanna ha lagu kaasibo. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay: madaxweyne, wasiirrada xulka aad miiska soo dhigtay ku soco, weli intaa kuma qanacsanin. Waxaannu doonaynaa in qaranka Somaliland uu hore u socdo. Waxaan aan canaanta xisbiga aan halkaa iska dhigee, aan madaxweyne kugu taageersanahay inaad dalka shuruucdiisii ku adag tahay, inay kaa go'an tahay qarankani inuu sharciyadda dabaqo, inay kaa go'an tahay in ururadii siyaasiga ah furan yihiin. Beeshayd markay halkan ka lahayd Kulmiyaanu nahay, waxaan lahaa: war miyay iloobeen in Cabdilaahi Darawal isaguna urur wato oo hoggaamiyihii taagay oo horseed halkan miiska saaran yahay? De waxbaynu waxaan kuli muxuu ila isu geegeynanaaye. Waxaan leeyahay madaxweyne, beesha bariga Burco iyo beesha waqooyiga Hargeysaba abaal badan baanu ku leenahay. Maanta mujaahidka nagula tuntuunsada. Mar haddaa xisbigii Kulmiye xogiyii guudna magacaabis ka dhigteen, ilma adeerayaal, waa dawe oo xogiyii guudna magacaabis yahay. Arabow, midna idinka socon mayso. Kulmiyaanu naho durbaankumaan, waa la xisaabtamaya, waa la wada hadlayaa, runtaa laysu sheegayaa, xaqiiqdaa laysu tilmaamayaa. Anugu waxaan ka mid ahay ragga Cabdilaahi Darawal dhisaya. Waan soo hinqaday markaa halkaa Kulmiye un durbaanka u tunteen. Waanaan idin bogaadinayaa dhammaantiin. Kulmiyana waa xisbigii halganka. Waxaan leeyahay xisbi aynu simana ha noqdo, aynu tartankiisa sare iyo madaxtinimadiisa wada leenahay.